Markaad eegto qaabka uu dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka. Habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hausan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan baxda caafimaadka ahaa, wax kasta oo kusoo kordha aabba wuu ila socodsiin jiray.
Halkan waa xabaalaha madaxtooyada Gabiley oo hadda aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, shalayna meydkiisa la soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Sacad Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo uu dhalay marxuumku ayaa waxa uu sheegay inaanu aabbihii si caadiya u dhiman, balse la sumeeyey oo cuntada sun loogu daray. Sacad oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aynuu joogno geerida aabo Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan qoyska, maadaama inankiisii hayoon afkii qoyska ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan uga taxsadeeyo aabbahay Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Marka taa laga yimaado, aabbo cigta ugu xogaalsan ee maadaama bahda caafimaadka ahaa xogtiisa inta badan waan hayey. Waxa weeyaan habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hausan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan baxda caafimaadka ahaa, wax kasta oo kusoo kordha aabba wuu ila socodsiin jiray. Qof xanuun ku jiro iyo qof si uun aad uga shaki karta midna ma ahayn. 100% wuu caafimaad qabay. Ta keentay maanta inaanu aad uga shakino oo baadhistiina ay weli socoto oon weli aanan ka hordhacayn, waxa weeyaan qaabka u dhintay. Markaad eegto qaabka u dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Xaaladdiisu siday ahayd, quraacdii uu sidaa u qaatay ayaa markiiba lagu soo booday. Xanuunada uu dhintay ay iyagu ku sheegeen qolada Puntland ka soo hadashay dhammaantood waxa weeye sidaa u dhagaan waxba kama jiraan. Aabbahay sonkorta iyo dhiig macaanku isla daqiiqadii buu iska cabiray, wuu dareemay. Siduu noo sheegay, markii dhakhtarka la dhigay walaal ayuu la soo hadlay. Markii layidhi yaa lagu garaacaa, walaaluu u sheegay in isla quraacdii uu qaatay isla markiiba caloosha lagaga dhigay. Muu hayn aabbo qof calool xanuun iyo gaastari wax noocaasa qaba. Marka waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin experta, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray, oo meteorology forecaster ahaa, oo aqoon ay adag tahay in la helo dadka ka shaqeeyaana ay farakutirsaayeen buu ahaa. Marka intaasaan kusoo koobaya, baadhistana ka hor dhici mayno. Madaxda iyo martisharafta ka soo qaybshaqeynaya aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdirashiid.
Markaad eegto qaabka uu dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka. Habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hausan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan baxda caafimaadka ahaa, wax kasta oo kusoo kordha aabba wuu ila socodsiin jiray.
Halkan waa xabaalaha madaxtooyada Gabiley oo hadda aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, shalayna meydkiisa la soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Sacad Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo uu dhalay marxuumku ayaa waxa uu sheegay inaanu aabbihii si caadiya u dhiman, balse la sumeeyey oo cuntada sun loogu daray. Sacad oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aynuu joogno geerida aabo Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan qoyska, maadaama inankiisii hayoon afkii qoyska ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan uga taxsadeeyo aabbahay Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Marka taa laga yimaado, Aabbo cigta ugu xogaalsan ee maadaama bahda caafimaadka ahaa xogtiisa inta badan waan hayey. Waxa weeyaan habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hawsan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan bahda caafimaadka ahaa wax kasta oo kusoo kordha aabbo wuu ila socodsiin jiray. Qof xanuun ku jiro iyo qof si uun aad uga shaki karta midna ma ahayn, 100% wuu caafimaad qabay. Ta keentay maanta inaanu aad uga shakino oo baadhistiina ay weli socoto oon weli aanan ka hordhacayn waxa weeyaan qaabka u dhintay. Markaad eegto qaabka u dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Xaaladdiisu siday ahayd, quraacdii uu sidaa u qaatay ayaa markiiba lagu soo booday. Xanuunada uu dhintay ay iyagu ku sheegeen qolada Puntland ka soo hadashay dhammaantood waxa weeyaan sidaa u dhagaan waxba kama jiraan. Aabbahay sonkorta iyo dhiig macaanku isla daqiiqadii buu iska cabiray, wuu dareemay. Siduu noo sheegay markii dhakhtarka la dhigay, walaal ayuu la soo hadlay. Markii la yidhi yaa lagu garaacaa, walaal uu sheegay in isla quraacdii uu qaatay isla markiiba caloosha lagaga dhigay. Muu hayn aabbo qof calool xanuun iyo gaastari wax noocaasa qaba. Marka waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin experta, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray, oo meteorology forecaster ahaa, oo aqoon ay adag tahay in la helo dadka ka shaqeeyaana ay fara ku tirsaayeen buu ahaa. Markaad eegto qaabka u dhintay, 100% waxaan ku kalsoonahay aabbahay in la sumeeyey. Waxaanu aaminsannahay in aabbahay dilkiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka. Habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hawsan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan bahda caafimaadka ahaa wax kasta oo kusoo kordha aabbo wuu ila socodsiin jiray.
Halkan waa xabaalaha madaxtooyada Gabiley oo hadda aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ku geeriyooday magaalada Garoowe, shalayna meydkiisa la soo gaarsiiyey magaalada Hargeysa. Sacad Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo uu dhalay marxuumku ayaa waxa uu sheegay inaanu aabbihii si caadiya u dhiman, balse la sumeeyey oo cuntada sun loogu daray. Sacad oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aynuu joogno geerida aabo Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan qoyska, maadaama inankiisii hayoon afkii qoyska ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan uga taxsayeeyo aabbahay Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, Ilaahay jannadiina ha geeyo. Marka taa laga yimaado, aabbo cigta ugu xogaalsan ee maadaama bahda caafimaadka ahaa xogtiisa inta badan waan hayey. Waxa weeyaan habeennimadii qofkii ugu dambeeyey ee ay wada hadlaan ee qoyskaana waan ahaa. 9-kii barhkii habeennimo inta hawsan seexan ka hor baan wada hadalnay oon arrimo badan iska wareysanay. Marka aabbahay 100% wuu caafimaad qabay. Marka horena caafimaadkiisa ka warhayay, maadaama aan bahda caafimaadka ahaa wax kasta oo kusoo kordha aabbo wuu ila socodsiin jiray.